أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا دائما أبدا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Daawadayaasha sharafta leh, waxaynu hore ugu sii soconaynaa barnaamijkeenii ahaa saameynta dagaalka Etoobiya uu ku yeelan karo Geeska Afrika ama IGAD ama wadamada Bariga Africa. Sidaan horeyba inoo ahayd dhaqanka, intaynaan barnaamijka bilaabin waxaynu geli doonaa programkii background check-ga ahaa, programka oo aynu u bixinay saadka siyaasadeed iyo taariikheed ee Etoobiya ku leedahay beesha caalamka, ama kaydka taariikheed ee u yaala Etoobiya diiwaanka taariikheed ee caalamka. Waa badan yahay, ma dhammayn karno, laakiin mid iyo laba iyo saddex baan ka taaban doonaa qodobada ku saabsan diiwaanka taariikhda, timeline events of Ethiopia history. Taariikhda Etoobiya ee diiwaan gashan ayaan mid iyo laba iyo saddex iyo afar intii aan ka taaban karno ka taaban doonaa. Kow, taariikhda Etoobiya diiwaanka waxaa ugu jira qarnigii labaad AD inay ka aasaasantay Etoobiya boqortooyadii Aksum Kingdom. Qodobka labaad, Etoobiya qarnigii afraad AD, after Jesus Christ, waxay noqotay Christian state ayay noqotay. Dowlad Christian ah ayaa ka asaasantay qarnigii afraad oo diinta Kiristanku ay base u tahay ama manhaj ay u tahay. 1530kii, 1531kii Etoobiya badankeyga waxaa qabsaday mujaahidkii weynaa ee muslimka ahaa, waa Axmed Gurey. Taariikhda Etoobiya ee diiwaangashan bay ka mid tahay qabsashadaa uu qabsaday Axmed Gurey, muxuu ahaye, Etoobiya. 1818kii ilaa 1868kii Etoobiya waxaa qabsaday nin la yidhaha Lij Kasa. Ninkaasi wuxuu qabsaday Amxaara, gobolka Amxaarada, Goojaan, Tigrey iyo Shawa. Marka intaa Christianka Ethiopianka ah buu ninkaasi qabsaday. 1855kii Kasa wuxuu noqday boqorkii, emperor, boqorkii Etoobiya noqday ninkaasi. Dabcan mudduu hayay, xukunkiisii uu raagay, dagaalo badan baa la soo darsay, dagaalo badan buu galay, kuwa ahliya iyo kuwa uu islaamka kula dagaalamayay ama qowmiyadaha kale, maxay ahayday, East Africa degan guud ahaan iyo kuwa Itoobiyaba. Ninkaas aakhirkii suicide buu sameeyey, wuu isdilay, sidaasuuna xukunkiisii ku baaba'ay. Qodobka lixaad, waxaa qabsaday Etoobiya ninkaa kabacdi nin kale oo magaciisu ahaa Yohanes. 1872kii buu qabsaday Yohanes xukunka. Yohanes isagoo xukunka haysta waxaas dhacay 1895kii. Muddo dheer baa udhexaysa, wax dhacay ma ogin, kulley waxbaa dhacay, laakiin dee inagu ma soo wada qaadanayno wixii dhaco dhan, laakiin key pointka, benchmark key point kumaan kasoo qaadanaynaa, qodobada muhiimka ah kumaan kasoo qaadanaynaa. 1895kii Etoobiya waxaa kusoo duushay dowladdii Talyaaniga. Etoobiya way iska difaaceen, wayna jebiyeen Talyaaniga 1895kii, waxayna ku jebiyeen dagaalkii le magac baxay Cadwa War, dagaalkii Cadwa. 1935kii mar labaad Talyaanigu kusoo duulay Etoobiya, wuu qabsaday. Xayle Salaaso markaa boqorka ahaa u cararay, Ingiriisku u cararay, dagaalkiibu halkaa ka soo galay. 1941kii ayay boqortooyadii Ingiriisku kala wareegtay Etoobiya guud ahaaneed iyo Bariga Afrikaba dowladdii Talyaaniga, waxayna soo celiyeen xukunkii iyo boqornimadii Xayle Salaase. Waxay dhacday taariikhdaasi 1941-kii. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey intaa waan isla wada ognahay, waan isla garanaynaa. 1974-kii dowladdii Migiste ee Dergiga ee militariga ahayd baa qabsatay waddanka, waxayna ka eriyeen, xukunka ka tuureen Xayle Salaase. Etoobiya waxaa gashay markaa xaalad military state, military state bay gashay. Dagaaladii Soomaaliya Etoobiya dhacay ka bacdi way ka soo waaday. Nimankan TPLF ee maanta dagaalka kula jira dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa dagaal ku dhawaaqay. Duurkay u galeen, 17 sannadood bay usoo dagaalameen sidii ay xukunka militariga ah ay uga saari lahaayeen meesha. 1991 ayay ku guuleysteen inay xukunka ka tuuraan Mingiste Xayle Maryam. Nimanka TPLF ku dhawaad 30 sannadood bay waddanka haysteen. Laba qorshay la yimaadeen: maamul wanaag iyo federalism. Labadiiba way fuliyeen. Muddo ku dhawaad 30 sanaaba Etoobiya dhaqaalaheyga kor soo qaadeen, amnigeyga hayeen, caalamkana the world stagekana ay ka mid ahayd. Maxaa dhacay ka bacdi? Waxaa dhacaynu ku soconno. Waxaa dhacay in doorashooyin la galay. Xisbigii talada hayay EPRDF ta waxaa ka soo dhex baxay Abiy Axmed oo ka mid ahaa coalitionka EPRDF ta ee TPLF tu mustambeedka u ahayd. Xisbigan EPRDF baa la odhanayay, laakiin nimanka mustambeedka u ahaa waxay ahaayeen TPLF Tigray. Abiy markuu xukunka yimid, dabcan qorshuu la yimiday. Laba qorshuu isna soo ajende ka dhigtay: corruption baan la dagaalamayaa iyo doorashaan galayaa. Halkaa waxbaa soo galay, isfahamwaa baa soo kala dhexgalay Tigreegii iyo nimankii TPLF ee mustambeedka u ahaa xisbiga iyo Abiy. Waxay uga shikiyeen inuu Abiy uu daaqadda ka saarayo ama xukunka ka fogeynayo, number one. Waxaa kaloo ka shikiyeen in Abiy uu doonayo inuu central governmentkii u soo celiyo, federalismkii uu ka takhaluso. Waxaa shikigoogii sii bixiyey tallaabadii uu qaaday ee uu kusoo afjaray dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ku saabsanaa muran dhuleedkii ka dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, oo uu Nobel Peace Prize ku qaatay soo afjaridii, dhulkiina uga tanaasulay waddanka Eritrea. Arrintaasina carag dhalisay, waayo dhulka la bixiyey waa dhulkii nimankan TPLF ay lahaayeen. Tigray region bay ka mid tahay dhulkan lagu wareejiyey Eritrea. Saddexdaa qodob waxay keeneen inay TPLF tu go'aansato inay dagaal ku qaadaan af iyo adinba ah maamulka Abiy Axmed. Sidii bay u dhaceen, dagaalkii wuu dhacay, thousand thousand baa ku dhintay, waa lagu qaxootiyoobay. Ilaa 350 barakacayaal ah, ilaa 350,000 oo barakacayaal ah ayaa ka dhashay dagaalka. Welina wuu socdaa, welina barakacayaasha way socdaan. Kuwii u dambeeyey waxaa laga soo sheegay in gobollada Awdal iyo Somaliland guud ahaaneedba ay soo gaadheen barakacayaashii ugu horreeyey ee kasoo barakacay dagaalkaas. Sidoo kale saameyn dhaqaale oo Etoobiya ku yeeshay iyo waddanka Jabuuti baa iyaduna jirta, waayo marinka Etoobiya u mareysay caalamku wuxuu ahaa Jabuuti, dariiqa isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Halka dagaalada xooggan ay ka socdaanna waa deegaanada uu marinka istraatiijiga ah u ah Etoobiya. Dhuuntii Etoobiya laga quudinayay buu dagaalku xooggiisu ka socdaa. Waa Mille area, waa wadadii tareenkii, waa dariiqii kale, waa istraatiiji halkaasuu dagaal ka socdaa. Dabcan dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiyaba iyo guud ahaan geeskaba khasaare maaliyadeed ama dhaqaale uu kasoo gaarhaya dagaalkaasi. Kulley macluumaad guud mooyaane Kuwa dhaba iminka ma hayno oo aan odhan karno waa fact figures, figureski numberkii weli ma hayno, laakiin insha Allah waan soo heli doonaa. Laakiin dhaqaale ahaan inuu saameeyey Jabuuti waa wax la arkayo. Inahaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan ku dari doonaa un waxa weeyaan laba qodob oo kale. Waa kow, waxaan aada iyo aad halkan uga hambaleynaynaa haddaan nahay bahda Dynamic Plateau Studio salaadiinta gobolka Awdal oo si sharaf iyo karaamad iyo maxay ahayde mas-uuliyadda ay ku jirto usoo dhaweeyey barakacayaashii kasoo barakacay dagaalada Etoobiya ka dhacay. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayna inay ka warhayaan. Guud ahaan Soomaalidana waxaan ku bogaadinaynaa ama ku boorinaynaa inay soo dhaweeyaan qaxootiga ka imanaya wadamada waddanka Etoobiya dagaalku ka dhacay, gargaar waxay tari karaan ay taraan. Waxaa kaloo meesha ku jirta geesku guud ahaantiisa xaaladiisu waa kacsan tahay. Waan aragnaa Etoobiya dagaalkii oo aada usii xogeysanaya maalin walba. Waxaynu arkaynaa Soomaaliya oo ilo meereysa ku jirto doorashadeedii, xaaladeedu ay iska xaba kasoo weli kasoo naascadayn. Uganda oo ay ka bilaabantay qaraxyo iyo waxaan horey uga jiri jirin oo iyadana la galay. Kenya oo xaaladeedu marka horeba iska dhibaatadii burburkii Soomaalidu uu ku hayay culays amni iyo mid dhaqaalaba. Guud ahaan geeska xaaladiisu aada iyo aad bay u kacsan tahay. Ishana in lagu hayo loona dhug yeesho ayaan ku boorinaynaa. Waxaana kusoo koobaynaa ama kusoo gabagabeyneynaa iyadoo in geeska xaaladiisu ay noqotay geeskii oo kala maqan, isku maqan, lagu maqan yahay, isagii baa kala maqan siyaasad ahaan iyo region ahaanba, guud ahaan iyo region ahaanba isagii baa kala maqan. Geesku wadan waliba isagii baa kala maqan, iyagii baa isku maqan. Wadanadii geesku way isku maqan yihiin oo mid kale midba midka kale ku maqan yahay, iyagana waa lagu maqan yahay oo quwado shisheeye oo adduunkan Ilaahay baa power leh de annagaa power leh ayaa isku haysta, mid waliba danihiisa inuu ka fushado uu doonayo. Marka xaaladdu sidii hore maaha. Waktigii hore ee dee nimanka reer galbeedku ay ugu tunka roonaayeen ee iyagu adduunyada ka talinayeen waa soo gabagabaysmaya, gabagabu ku dhow yahay. Waxaa ka mida Ruushkiiyo soo rogaal celiyey, stagekiisii siyaasadiisii siyaasadeed ay soo noqotay. China oo dhaqaale xoog la yeeshay oo maanta dee awooddiisii hore vetoda ku darsaday awood dhaqaale oo maanta dee codkiisu u shaqaynayo ayaa kusoo kordhay adduunyada. Waxaasoo dhan baa ku jira conflictkan ka aloogan ama xaaladan ka aloosan Geeska Afrika. Ummadaha iyo quwadaha shisheeyaa ka mid bay yihiin, qeyb bay ka yihiin, gacan bay ku leeyihiin dagaalka ka socda Etoobiya. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyo qaxaa iyo balaayada iyo fanadaa socda, laakiin ha foojignaadaan baan leenahay. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka tegayaa like, share, comment wa min aayaati kaga dhiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka iyo barnaamijkiisa kalena waxaynu kusii eegi doonaa part 3 ilaa iyo dee xaaladahani current situation kolba halkay nama rabayaan inala maraan ayaynu samayn doonaa oon ku eegi doonaa barnaamijyadeeda diiradda ku saari doonaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.